Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay caqabad ku tahay qurbo-joogta Soomaaliyeed ee maalgashadayaasha ah. Faadumo Cumar Xuseen waxa ay ka mid tahay qurbo-joogta Soomaaliyeed ee maalgashaday gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay sameysay beero waaweyn si markaasi wax soo saarka dalka ay u horumariso, waxaana dowladdu ay ku leedahay deyn muddo ka badan 4 sano, waxaana markaasi la tilmaamay in heerar kala duwan ay soo martay ilaa maxkamadii ay amartay in la bixiyo lacagtaasi. Balse wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Mudane Biixi ayaa waxa ay ku eedeyneysaa in markaasi uu diidan yahay bixinta lacagtaasi, islamarkaana uu qeyb ka yahay dhibaateynta maalgashiga Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in qurbo-joog badan oo Soomaaliyeed ah ay maalgashadeen dalal shisheeye, iyagoo cabsi weyn ka qaba inay wajahaan xaalado adag. Balse reer Maxamed Maxamuud waa qurbo-joog maalgashadayaal ah oo la kulmay bay tiri carqalado isdaba joog ah. Caqabadda ugu weyn waa in wasaaradda maaliyaddu sanado badan is-hortaagtay xuquuqda reerkan maalgashaday dalkooda, waxaana sabab u ah bay tiri Wasiir Biixi. Weli Wasiir Biixi waxaa ka go-an bay tiri in marna xuquuqdeena aana la siinin, isagoo adeegsanaya shaar dowladeed. Bishan Agosto sanadkii shanaad ayaa inoo bilaabmaya, wax ifaalo ahna nooma muuqda, ayay hadalkeeda sii raacisay. Waxay tilmaamtay in lagu xujeeyey bixinta lacago baad ah, waxaana ay hoosta ka xariiqday in ay ka go-an tahay in aysan bixin wax lacag baad ah, waayo bay tiri reer Shoodhe maalgashi, shaqo abuur iyo samafal bay la rabaan dalka Soomaaliya. Qaybna kama noqon karna bay tiri dhiirigelinta laaluushka. Wasiir Biixi ha kala caddeeyo ayay tiri sababta ilaa iyo hadda uu go'aan cadaalad ah uga gaari la'yahay kiiskeena. Sanadkii 2024 waxaa soo shacbaxay bay tiri in kiradii 2023 ay wasaaradda maaliyaddu bixisay kiradii xarunta ay wasaaradda deegaanku deganayd, laakiin Wasiir Biixi wuxuu hor istaagay oo uu diiday in caddeymaha lacag bixinta lala wadaago maxkamadda. Waxaa Wasiir Biixi uu si dheer uu u diiday bay tiri in hantidhowrka qaranku baaro kiradii 2023, waxaana markaasi ay tilmaamtay in lacagtaasi ay tahay mid aan la bixin oo aan la siinin. Maamulka sare ee wasaaradda deegaanku keliya kuma ekaan bay tiri inay dafiraan kiradii 2023, waxa usii dheer inay rag usoo kireysteen si ay u dhibaateeyaan xarunta wasaaradda deegaanka ay deganeyd, raggaasi oo la tilmaamay in waxyeelo ay u geysteen gurigii markaasi wasaaraddu ay deganeyd markii ay ka guureysay. Iyagoo falkaasi ku jirana waxa ay la kulmeen bay tiri ciidamada ilaalada, islamarkaana ay ka hortageen. Reer Shood waxay dantu ku kaliftay bay tiri inay jeebkooda ka dayactiraan, iyagoo ay usii dheer tahay in kiradii laga dafiray. Wasiir Biixi isagoo la socda takrifalka weyn ee maamulka sare ee wasaaradda deegaanku ku kacay ayuu doorbiday bay tiri inuu hiilo u noqdo cadaalad darro. Wasiir Biixi go'aan kama dambeysa ha ka gaaro ay hadalkeeda sii raacisay in maxkamaddu u gudbiyo cadeymihii kiro bixinta 2023 ama in xuquuqdeena la siiyo iyadoo aan shuruud baad ah lagu xirin. Wasiir Biixi isaga ayaa mas-uuliyaddeeda leh bay tiri in mashaariicdeenii dalka anfaca u lahaa ay hortiisa ku dhibtoodaan, dib u dhacna ku yimaadaan. Muddo 4 sanaa kadib oo aan cadaalad weynay ayaan boor ku soo bandhignay bay tiri fariin u socota Ra-iisul Wasaare Xamse, annagoo wargelinayna in xuquuqdeenna weli nala siin. Nasiib darro waxaana loo aegsaday bay tiri ciidan dowladeed oo islamarkiiba fujiyey boorkii fariinta u siday Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan si buuxda u leenaha bay tiri Wasiir Biixi intii uu nagu dhiirigelin lahaa dadaalkeena aan la nimid si aan qayb uga noqonno ka badbaadinta Soomaaliya ku tiirsanaanta kaalmada iyo bahdilkeeda, buu doorbiday bay tiri inuu noqdo shaqsi hortaagan muwaadinka dalkiisa iyo dadkiisa garabka u ah. Hadalkeeda waxay kusoo gebagabaysay Wasiir Biixi ha inooga jawaabay tiri maxaa dhici kara marka maalgashadayaasha dhiirigelin iyo hiil aadan u muujin, kaalmadana la goosto. Maalgashada Faadumo Cumar Xuseen ayaa dalbanaysa in guddi xaqiiq raadin ah arrinta loo saaro, kuwaasi oo indhahooda kusoo arkaya mashaariicda waxtarka leh ee reer Shood dalka ka wadaan, taasi oo horumarinteeda ay u xayran tahay lacagaha deynta ay ku leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.